Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo Somali Coverage TV ood ka daawanaysaan meel ka baxsan aaggii aad horey uga barateen ee magaalada Washington DC. Caawa qodobka aynu rabno inaan ku faaqidno halkan ayaa waxa ay tahay heshiiska difaac iyo amni ee ay yeesheen saddex wadan oo saddexduba awood leh, wada muslimiin ay yihiin dadkooda intooda badan, isla markaasina haatan iska kaashanaya oo ka gaashaamanaya haddii la dhaho xiisadaha Bariga Dhexe iyo guud ahaanba xaaladaha isrogrogaya ee caalamka. Saddexdan wadan oo kale ah Turkiga, Bakistan iyo Sacuudi Arabiya ayaa waxa ay yeesheen heshiiskii difaac ee ugu horreeyay oo noociisoo kaleeto ah, dabcan aanan waxba dhaamin midka NATO ay leeyihiin marka la eego sida dalalkaasi ay uga hadleen in waddan kastoo ka mid ah haddii la weeraro ay ka dhigan tahay saddexdooda iyo kuwii soo raaci doonaba weerar lagu qaaday oo ay dhinac uga soo wada jeesan doonaan. Haddaba inta aanan usii gudagelin si dhab ah heshiiskaasi waxa uu ku saabsan yahay, waa 7da bisha Agoosto sanadka 2026-ka, habeennimo Jimco ah. Waxa aan jeclaan lahaa in aan khadka dhinaca kaleeta isna ku casuumo oo ku jira Xuseen Jaamac oo aad uga barateen asna sidoo kaleeto gobolka Ohio, laakiinse caawa meel ka baxsan joogo. Xuseenow, bal soo dhawow. Dadkii way wareersan yihin, waxaa laleeyahay Xuseen iyo Sahre caawa xaggee ku sugan yihiin? Bal.
Saaray, waad mahadsan tahay, waana salaamayaa dhammaan bahda Somali Coverage. Maalmahan dambe wareegayga anigu wuu batayba, ugu yaraan labadii bilood ama saddexdii bilood hadda lasoo dhaafay dalka Maraykanka waan ka maqanahay. Mar Bariga Dhexe ayaan aaday, mar Africa geeseeda kale ayaan aaday, welina waan wareegayaa. Laakiin marka aan dib usoo laabto ayaan shacabka iyo ummadda la wadaagi doonaa brogramyo xiise leh oo intii aan wareegayey aan markaasi soo duubay iyo waxyaalihii aan la kulmay iyo weliba meelihii aan booqday. Sahran waxaan u malanaya caawa iyadana waxay kusoo biirtay gruubka wareega ee dhanka warbaahinta ah. Ayadana waxaan rajeynayaa inay si nabada ay dib ugu laabato gurigeedii iyo weliba dalkii ay ka timid Maraykanka. Inta haddii aan kasoo gudba, Sahroy, caawa waa habeen ay xiisadda caalamku ay si weyn u kacsan tahay. NATO iyo dowladihii reer galbeedkuna wadnaha ayay farta ku hayaan. Waxaa kusoo ziyaaday Bariga Dhexe mid ka mid ah heshiisyadii ugu waaweynaa ee amni ee la arko oo dowlada muslim ah oo awood leh ay markaasi ay galaan, waa dowladda Turkiga, dowladda Sacuudiga iyo weliba dowladda Bakistan. Waa saddex dowladood oo mid ka midana ay haysato hubka nuclearka ah, midna ay maamusho ama ay leedahay resourceka ugu badan xagga tamarta ee caalamka loo dhoofiyo, iyo weliba dowladda Turkiga oo hadda ka mid noqotay dowladaha dunida ugu farsamada fiican marka laga hadlayo samaynta ee hubka. Marka inay iskaashadaan ayaa waxaa lagu mataalaya sidii NATO oo kale. Reer galbeedka iyo Israa'iilna caawa si weyn ayay u qaylinayaan.
Waa tahay, heshiiska saddex geesoodka ah ee difaaca waktigan maxaa keenay?
Sahroy, labadii sane hadda lasoo dhaafay, weliba sanadii 2025-kii ay heshiisyadanu ay soo bilowmeen, oo midka hadda ay saddexdan dowladood ay galeen, dowlado badanna inay kusoo biirayaan ayaa la aaminsan yahay. Markii ugu horreysay heshiiskan waxaa galay dowladda Sacuudiga iyo weliba dowladda Bakistan. Wuxuuna ahaa markii ay galayeen heshiis loo arkay in markaasi looga hor imaanayay heshiis ay galeen xilligaasi Imaaraadka iyo weliba Hindiya iyo Israa'iil oo dib oga biirtay. Marka waxaad moodaa in Barigii Dhexe uu laba gruub oo xoog leh uu u kala qaybsamay, labada gruubna ay labalabo ay isku hayaan. Tusaale ahaan oo kale, Hindiya iyo Pakistan oo ishaya ayaa labadan gruub kala hogaaminaya, waana laba dowladood oo haysta hubka nuclearka ah. Waxaa sidoo kale kaalinta labaad ku jira oo ku jira labadan gruub waa Israa'iil iyo Turkiga, oo iyaguna darisa marar badanna isku sigtay, labadooduna ay haystaan hub aad wax u gumaada. Ayaguna labadan gruub ayay ku kala jiraan. Ugu dambeyn, labada dowladood ee Khaliijka ka wada tirsan ee Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna ku jira labadan gruub ee hadda iska hor imaadsan. Ayaguna way dagaashan yihiin. Weliba ayagu waxay kaga duwan yihiin kuwa kale, kafool kafool uma aysan dagaalaminin, laakiin dowladaha gobolka ee muslimka ah iyo sidii ay saameyn ugu yeelan lahaayeen dowladaha muslimka ah ayay ku dagaalamayaan, waa Sacuudiga iyo Imaaraadka. Dhowaan waxay Sacuudiga Imaaraadku ay ku dagaalameen, Sahroy, dalka Yeman. Waa laga saaray Imaaraadka, waa looga adkaaday. Waxay sidoo kale qaab diblomaasiyadeed ugu dagaalameen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la oran karayaa Imaaraadkana waa looga adkaaday oo dowladda dhexe ee Soomaaliya dhankaas iyo Sacuudiga ayay la jirsatay. Waxay sidoo kale ku dagaalameen dalka Suudan oo haddana la aaminsan yahay inay ku gacan sarreyso dowladda Sacuudiga. Marka lixdan dowladood oo labada gruub kale ah.
Waa lix dowladood oo dagaal weyn uu ka jiro, waxayna kusoo ziyaadayaan colaadii weyneed ee Bariga Dhexe ka jirtay ee Maraykanka iyo Iiraan markaasi u dhexaysay.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ay alkumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Waa tahay. Sidaas aad sheegtaba, dalalkan xulufada ah waa haatan dalal xoog leh marka la fiiriyo Turkiga oo istaraatiijig ahaan halka uu ku yaalo Barigii Dhexe hoosta uga jiro, dhinac military ahaan u dhisan, markaad eegto Bakistan oo nuclearka ku hubaysan, markaad aragto Sacuudi Arabia oo dhaqaalihii ugu badnaa iyadoona leh awood dhaqaale, mid military iyo mid xataa technolojiya iyo waxay isu keenayaan iyo adduunyada hadda casriga ah markii la eego. Marka maxaa uu ka dhigan yahay heshiiskoodan? Ma waxay ka dhigan tahay haddii nala soo weeraro aan isdifaacno oo keliya oon wax sugno, mase ciddaan doonnana waa weerari karnaa ayay ka dhigan tahay?
Saare, marka la fiiriyo horta heshiiska hadda ay saddexdan dowladood ay soo bandhigeen, qodobka ay warbaahinta iyo falanqayaashu ay sida weyn isha ugu hayaan, su-aaluhuna ay ka imaanayaan ayaa waxay tahay: waxaa heshiiskan lagu sheegay in dowladahaasi dowlad ka mid ah haddii la weeraro ay ka dhigan tahay in dowladaha kalena markaasi la weeraray oo dagaalka ay soo geli doonaan. Waxaan kaloo ogeyn in markii ay Sacuudiga iyo Bakistan ay isla heshiiskan ay galeen in Iiraan ay dagaalkii 40-ka maxaa la yidhahdaa maalmood ahaa oo ka dambeeyey heshiiskaasi ay Sacuudiga weerartay, laakiin Bakistan aysan wax tallaaba aysan qaadinin. Waxaa hadda marka la isweydiinaya haddii colaaddu soo laabato, Iiraan ama Maraykanka ay maxaa la yidhahdaa waxun dalalkaasi ay ku sameeyaan ama tusaalahaan Sacuudiga la weeraro oo kale, waa maxay tallaabada ay qaadi doonaan Turkida iyo weliba Bakistaanida? Bakistaanidu xiriir dhow oo aad u qoto dheer ayay Iiraan la leeyihiin. Lama filayo inay weerari karayaan Jamhuuriyadda Iiraan. Shidaalka ugu tirada badan ay helaanna dhanka ay ka helaanba waa dhanka Iiraan. Sidoo kale Turkidu waa xulufo aad u muhiim ugu ah dowladda Iiraan. Marka lama yaqaano sida ay dowladahan mid ka mid ah haddii la weeraro ay ugu hiilin doonaan iyo dowladaha ay uga hiilin karaan. Kolley sawirka hadda muuqda Iiraan ogama hiilinayaan, laakiin dalalkay uga hiilin karayaan, maybe Israa'iil oo kale, maybe haddii dowlado kale hadda aanan ogeyn oo kale ay dowladaha mid ka mid ah ay la dagaalamaan inay u hiiliyaan. Marka qodobka aadka isha loogu hayo ayaa waxay tahay waa in haddii mid ka mid ah dowladahaasi lasoo weeraro ay kuwa kale dagaalka ay qayb ka noqon karayaan. Heshiiskaasi xilliga uu dhacayo xilli gobolka oo dhan colaad weyn ay ka taagan tahay, waa xilli la leeyahay Maraykanku wuxuu ka shaqeynayaa inuu dib u weeraro Jamhuuriyadda Iiraan, waa xilli xulufada Iiraan ay maxaa la yidhahdaa naftirkoodu ay tallaabooyin waaweyn ay qaadayaan sida kooxda Xuutiyiinta oo kale oo hadda aad baad moodid inay xiratay markii caalamiga ahaa ee Baabulmandab. Marka waxay arrintaanu imaanaysaa xilli colaad weyn ee gobolka ka jirto, cabsi la qabo. Waxaana la oran karayaa dowladahanu waxay ka shakisan yihiin in ama dagaalka saddexaad adduunku dhici doono ama in colaadahana ay faafi karaan oo saameyn ay ku yeelan karayaan. Marka dhabarka ayay isa saarayaan ayaa la oran karayaa. Waxaa kaloo xataa loo fasiri karayaa in colaado aanan ogeyn ay og yihiin ama ay ka baqayaan oo ay kasii gaashaamanayaanna waa loo fasiri karaya.
Waa tahay. Dhinac markii la eego Sacuudi Arabiya, baryahan waxaa saaran culays ku salaysan in badahoodii iyo dekadahoodii ay cunaqabateyn saareen Xuutiyiinta. Dabcan heshiiskan waxaa ka horreeyay Sacuudi Arabiya dhowr iyo toban dal oo Soomaaliya ay ku jirto ayay magacaabeen oo ay sheegeen inay xulufo noqonayaan oo xataa kuwa gobolka ay ku jiraan, oo hadday noqoto Sacuudi Arabiya, Qatar, Dooxa, Baxrain, Kuwait, Bakistan xataa way ku jirtaa ay yiraahdeen, Turkiga ay dheheen, Soomaaliya ay dheheen, xataa meelo ka baxsan Bariga Dhexe oo wadamo Asia ah ayaa ku jira xataa iskaashigaasi. Marka ma la dhihi karaa arrintan waa arrin Sacuudiga ay karkarinayso, maadaama hadda ee cabsina soo food saarto, weeraro fara badanna ay kala kulmeen dhinaca Xuutiyiinta?
Sahroy, 14-ka dal ee Sacuudigu ay sheegeen inay markaas xulufo la noqonayaan waa arrin ku saabsan culayska hadda Baabulmandab ka yimaaday. Waa arrin cusub oo uguba, waana arrin iska symbolic ah oo aan isleeyahay sidii Xuutiyiintu ay meesha u fur lahaayeen shidaalka Sacuudiga cunaqabataynta looga qaadi lahaa unbay la xiriirtaa. Laakiin iskaashigan kale ee amni ee saddexdan dowladood ay galeen waa iskaashi muddo badan laga soo shaqaynayay. Xaaladan hadda taagan ee kooxda Xuutiyiintu ay Baabulmandab ka wadaanna way ka horreysay, oo waxaaba ina tusayaba in, maxaa la yidhahdaa, Sacuudiga iyo Pakistan ay sanadii hore November dhowr iyo labaatankeedii ay bilaabeen, oo xataa xilligaasi la sheegayay waa last year inay kusoo biirayaan Masar iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Turkiga, oo haddana Turkiga ay kusoo biirtay. Marka new, maxaa la yidhaahdaa, NATOdan hadda la sameeyey way ka horeysay shaqaaqooyinkan hadda socda, waana arrin muddo badan soo jiitamaysay, laakiin haddadan la arkayo inay markaa ay samaysmatay. 14-kan dal waa iska symbolic. Waxay cambaaraynayaan in Sacuudiga la weeraray, waxay la aragti ka yihiin Sacuudiga, waxay condemn gareeyeen in xarumo muhiima oo Sacuudiga markaasi la beegsaday. Dowladaha ku jirana kuwa hadda wax badan kusoo ziyaadin karaya Sacuudiga marka laga hadlayo arrimaha shidaalkooda iyo Baabulmandab ma ahan. Waa laga yaabaa in la dhexdhexaadiyo nimanka loo yaqaano Xuutiyiinta iyo Sacuudiga. Wadahadal ayay Cumaan wadaa, Bakistan iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dowladaha lamidka sida Turkidana way ka shaqayn karayaan arrimahan la dhameeyo. I believe inay dhammaan doonto arrinta Xuutiyiinta iyo Sacuudigu, maahan arrin aad u weyn, laakiin xulafadan hadda la leeyahay waa new NATO, waa istaraatiijiyad fog oo amni oo la oran karayo Israa'iil iyo Hindiya ayaa looga hortagaya.
Waa hagaag, waa sidaas aad sheegtay, laakiinse ayada laftirkeeda waxaa laga deyrinayaa dhowr iyo tobankan dal oo wadan walbaba waxa loogu xishay ay Sacuudiga caddeeyeen, xataa Soomaaliya oo kaleeto, maadaama biyihii Badda Cas iyo dhinaca Baabalmandab ay xuduud la leedahay ayaa la leeyahay, ahmiyad ayay u leedahay in looga faa'iidaysto dhulkeeda, ogolaanshiya laga helo in mararka qaarkood la weerari karo ama xataa mararka qaarkood Soomaaliya ciidamo loo tababari karo iyo wixii la mid ah oo dhinacaasi ayagana ka mid ah. Marka wadamadan qaar badan oo ka mid a way ka baxsan yihiin xataa meelaha territorial, maxaan ku dhahaa, strategiga ah ee hadda la isku haysto ee Baabalmandab ah, sida hadda Bakistan oo kaleeto, laakiinse waxaa looga faa'iidaysanaya awoodooda iyo xeel dheeridooda xagga mukhaabaraadka iyo wixii la halmaalo oo dhinaca hub waddan nuclear leh inuu yahay ayaa la sheegay. Marka isku soo wada dubo, haddaad dhinac ka eegtid xiisadaha Bariga Dhexe, xulafooyinkan abuurmaya oo hadda qaar Sunni Muslim majority wadama ah wadamadan ay yihiin oo isu soo dhadhawaanaya, ma sii abuuri kartaa kala fogaanshiyo gobolka intiisa kaleeta ah ama xataa muslimiinta dhexdoodii, maaragtay, dalalkan Sunni iyo Shiica in la leeyahay xataa?
Shirkadda adeegyada cumarada ee xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Sahroy, markii hadda la fiiriyo xulafadan hadda samaysmaysa, dowladaha taageersan ee gobolka ku yaala iyo kuwa diidan, markii si daqiiqa loo fiiriyo kuwa taageersan baa badan. Anigu hadda Imaaraadka iyo Kuwait ma garanayo positionka hadda istaagi doonaan, awood badanna ma yeelan karayaanba markii laga hadlayo iskaashi difaac. Iskaashi difaac muhiimadda uu leeyahay waa dowlado awood leh, xagga military awood kale. Waxaan isleeyahay saddexdan hadda samaystay iskaashiga waxay xulufo la yeelan doonaan kuwo kale. Dowladda ugu horeysa ee kusoo biiri doonta oo la og yahay inay kusoo biirayso oo weli kala hadlaysa oo marar badan kala hadashay waa dowladda Masar. Haddii marka saddexdan iyo Masar ay isku soo biiraan, gobolka dowladihii deganaa iyo muslimka ahaa awooddoodii hal dhinac bay aada.
Kuwa kale ee soo haray ee xataa aan awoodda lahaynna way taageerayaan oo qalbiyan ayay u taageerayaan, mana diidanaba. Waayo marka la fiiriyo Turkidu intaasoo dowladood oon awood lahayn oo muslim ayaa la socda. Sacuudiga marka la fiiriyo intaasoo dowladood oo awood leh iyo kuwa aan lahayn oo muslim ah la socda. Waxaa la oran karayaa xulafada Iiraan unbaa ka maqnaan doonta. Xataa xulafada Iiraan iyo hadda kuwan la leeyahay waa New NATO xataa aad uma kala foga, wax badan baa ka dhexeeya. Waayo waxaad arkaysaa waxaa ku jirta Bakistan, waxaa ku jirta Turkiga, waxaana hadda la leeyahay waxaa kusoo biiri doonta Masar. Intuba waa dowlado aad xulufa ula ah, maxaa la yidhahdaa, dowladda Iiraan iyo weliba kooxaha Iiraan la socda ma diidana. Marka anigu waxaaman isleeyahay aragtiyada shakhsiga marka aan ku fiiriyo meesha waxaa ka soo socota iskaashi dowladihii muslimka ee awoodda lahaa ee xoogga lahaa ee gobolka degan, waana arrin haddii ay si dhab ah u shaqayso meesha ka saari karta awooddii reer galbeedka Israa'iil ee gobolka dhexe marka ay kulahaayeen.
Xilli waxay imaanaysaa dhinaca kale gobolladii Maraykanku saldhigyada uu ku lahaa, Jordan, Kuwait, Baxrain, ay gilgilmayaan, iyo xataa dhinaca Israa'iil oo aad ogtahay waddankan Turkiga xataa inay aada isu hayaan, ayay xulafadan imaanaysaa iyo maaragta iskaashiga waddamadan ay yeelanayaan. Maxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo reer galbeedka?
Sahroy, marka la fiiriyo dowladda Maraykanka muddooyinkii hadda lasoo dhaafay culays xoog leh ayaa wuxuu ka saaran yahay saldhigyadii iyo saameyntii ay ku lahaayeen dowladaha Khaliijka iyo xataa marka la fiiriyo geeska, iska badaa kuwa kaleeto aan saameynta badan aan lahayn. Waxaan oran karayaa dowladda Maraykanka arrintan waxay oga dhigan tahay arrin red flag ah, waxay oga dhigan tahay alert, waxay oga dhigan tahay arrin muujinaysa in saameyntii Maraykanka laga sii maarmayo. Tusaale ahaan oo kale, Sacuudigu wuxuu ka mid yahay dowladaha xulafada weyn la ahaa Maraykanka, isla markaasna ku jiifay awoodda dowladda Maraykanka. Marka la fiiriyo dowladaha Qatar iyo Sacuudiga, wixii ka dambeeyey colaadii dhacday 2025-kii horaanteedii bishii Juun oo Iiraan iyo Maraykanka u dhexeysay, wixii intaa ka dambeeyey waxay dowladahaasu ay ku tooseen ama ay xaqiiqsadeen in Maraykanku uusan difaacaynin iyo dhaqaalaha tirada badan ee Maraykanku oo uga qaato amniga inuusan ahayn mid la isku hadlayn karo. Waayo waxaynu ogeen Dooxa in la weeraray. Weliba weerarkii Dooxo wuxuu noqday baa la oran karayaa wake up call marka laga hadlayo dowladaha Khaliijka. Wixii intaa ka dambeeyey marka dowladaha Khaliijka waxay bilaabeen inay dhankaas iyo Bakistan ay aadaan iyo inay Bakistan la galaan heshiisyo dhanka amniga ah, maadaama Maraykanka aan la isku halayn karin. Waana halkan la aaminsan yahay inay ka timaaday heshiiskii Sacuudiga iyo dalka Bakistan. Marka waxaan ka wadaa Bakistan iyo Turkida ayaaba hadda moodaa inay Khaliijka kusoo siqayaan, isku dayayaan inay qaataan positionkii Maraykanka oo dowladihii iyagu ay la galaan heshiisyo amni oo dhahaan annagaa idin difaacayna, Maraykan idima difaaci karayo. Marka Maraykanku runtii awooddiisa aad bay usii wiiqmaysaa, saldhigyadiisii dhaawacyo xoog leh ayaa gaaray. Dadka khubrada ah ee Maraykanka ah ee aqoonta leh iyo kuwa ciidanka soo marayna maalmihii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxayba dowladda usoo jeedinayeen in saldhigyada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo dhan la xiro iyo in laysaga guro, maadaama aysan Maraykanku difaacan karinin oo siday sheegayaan saldhigyadooda gantaaladan iyo droniska Iiraanna ay yihiin kuwa burbur iyo baaba xoog la u geysanaya. Marka Maraykanku awooddiisii inay sii wiiqmayso oo Iiraan ay sii daldalayso weeye aragtida laga arki karayo waxaa ka socda gobolka dhexe xilligan.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, Xuseen Jaamac, waqtigaaga.
Adiga mudan.
Kaasi waxa uu ahaa Xuseen Jaamac oo falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo amnigaba, islamarkaasina iiga warramaya heshiiska saddex geesoodka ah ee dalalka Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan ay wada gaareen ee difaacaya amniga ku salaysan. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo.